Kalafooto ayuu ilkaha kaga tuuray markii hore miskiinaydan Carab Saalaxa ah inta uusan labadhabala ku seexin oo uusan u jeedin dhankaasi iyo Garowe. Karbuudkan dhafoorada uga eg bakaylo soo salalay ee u dhashay beesha Abgaal ayaa luquntaa marooriyey gabadhii dadkoo idila ka dooratay ee Carab Saalaxa ahayd. Markii hore waa ay aamintay, waxaana uu jilay jacayl isagoo muujiyey in qanjaha uu joogo xubbiga ay dareensiisay. Dharaar iyo habeen ayuu uga dhigay tixane inuu maqsaaliyo oo uu cubkaa ku xidho haweenaydan miisaankeedu yaryahay ee sugaysay inuu baanto. Baayay hoogayey walaalayaal, raggii Soomaaliyeed sannadahan dambe waxay noqdeen kuwa kalweynayaal ah oo aana beer naxalahayn. Dhammaanteen aynu hiil u noqon haweenaydan Carab Saalaxa ah. Sheergaree muuqaalkan adigoo meel foga gaarsiinaya, boggeennana falowdhe si maalin walba warbixinada halkan aan ku baahinno aad ula socoto.
Waryaada Abgaalow, dadka ha ceebaynina, dulli Alle idinmadii, oo dumarka aad qabtaan u naxariisto, jacayl tus. Nacladu inku dhacday magacaan waa nala sheegateen, Hawiyaa nala tihiine. Haatan soo gabdhihii waxa weye yararkaa Carab Saalahay maaha waxa inka cabaadaya.
Waxay ku soo barbaartay tuulada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Hooyadeed macaan waxay ku tidhi: "Hooye macaan, ka joog ragga Abgaal, jacayl ma yaqaanaan, waxaa caqli u ah maxog, waxaana qalbadooda ka buuxda saliid macsaro dhacday. Haweenka ay qabaanna uma roona, dhafoorada ayay ku madoobaynayaan." Balse Fatuush oo ah gabar miskiin ah islamarkaana qalbi xabxab ah oo naxariis badan ayaa ka dhaga adeegtay baaqii hooyadeed, iyadoo gorodda u gashay habaarqabe uu ka soo horreeyo dhamasta geedka maxogga laga soo jaray. Subxaanaka yaa cadiim. Waxay isbuuc ugu xirnayd qol uu ku shukulaateeyey bilowgii arooska, balse isbuucan waxa uu qoray kuura dhamas ah oo sababtay in haweenaydii Carab Saalaxa ahayd ay cagfaha qaadi weydo. Dariskii ayaa ku soo kacay qaylada oohinta baroorta ka soo yeeraysa qolka yar ee uu ku mushkulaynayo warkadda habaarqabe. Gabadhu marti ayay noo tahay, waa xaaskaagii, qoodh iyo xero ma aadan lahayn. Ugu dambayna Fatuush oo tay qaadaba uu gaduudiyey ayaa isaga soo hayaantay Xamar, iyadoo haatan lagu dabiibayo isbitaal markaasi ku yaala magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari. Muuqaalkan bilow ilaa dhammaad haddaad nala socotay, sii sheergaree si gabdhaha Soomaaliyeed ay uga digtoonaadaan ragga markaasi caadaystay inay haweenka dhibaateeyaan.
Sacaas sacu dhalay oo Abgaala muxuu jacayl ka yaqaana? Ma nin Abgaala jacayl yaqaan? Gabar dhan ayaa ehelkeedii uga soo banbaxday oo reerkeedii uga soo banbaxday oo masaakiin ah oo tiri ninkaasaan jeclahoon aadaa. Ugu dambaynna muxuu ugu abaalguday? Dulle Alle kubad, dulle Alle kubad, inuu maqsaaliyo babaacda kusii ugu abaalguda, maqsaalis ugu abaalguda. War maxaad waxa weye u maqsaalinaysaa miskiintan? Soo xaaskaagii maaha? Soo waxa weye baalkii sheeg sawjadaadii maaha? Awal miya anugu waxa weye qof waxa weeye caqligiisu futada ka gala miyaa waxa weye ka sugayna raganimo? Waxaasoo kale ayaa na ceebaynaya oo ragga ceebaynaya. Waxaasoo kale ayaa nagu jira oo ragga ceebaynaya, dumarkuna waxa weye nagu caynayaan berri ka maalin oo ay leeyihiin waxa weeye ragga Soomaaliyeed qaarkood waxa weeye futadii afka waxa weye waxa isaga daba xiraan oo afkooda waxa weye waxa ka baxaya dacwo shir. War waxaan yaa dadka ka ceshta dulliga? War aawa waxaan wixii dhalay? Oda dhalana waxa weye meelahan ka arkayo waaba saaqid. Odaga dhalo waa niigniikaaye awalow sikaaso aabba mas-uuliyad qaadi kara ahayne. War waxaan dulliga waxa weeye saca oo neefka kaalay dadka ka qabsada. Aaw dadkii waxa weeye ninkaan waxa weeye xigtada u ahayo, qaraabada la ahayo dhala ninkaan? Gabadhii maskiinta ahaydoo Fatuushaheedoo ma hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed iyo ehelkeedii kula dagaalantay ayaa waxa weye ugu dambeyn waxa weye futadii afku isaga daba xir. Bal maxaad waxa weye ku garaacaysaa? Maxaad waxa weye futadii afka isaga daba xire? Soo sawjadaadii maaha? Soo islaantaadii maaha? Soo islaantii kuu dhexda maaha? Waryaa, bal fiiri dulanimada ka weyn, bal fiiri waxa weye inta uu wada gabadhii oo uu geeyo guriga waalidkiisa, waxa weye baqda ka qas, walaalihiisii asagaa isugu tegay. Gabadhii dhamaad waxa waaye bogay beerka waxa weye isku dhex dhaca. Garowe waa ka soo carartay Muqdisho, Garowe u carartay halkaas iyo Boosaaso iyo cariga ay ka timid markii hore. Taasi waxay ku haydaa baayay baayay, nin Abgaal dambe guursamayo, nin Abgaal dambe guursamayo, nin Abgaal jacayl ma yaqaano, waa xoolo. Abgaal waxa waaye raggooda waxa weye jacayl ma yaqaanaan, waxaan dhamas ahayn iyo maxog iyo diir waxaan ahayn ma yaqaanaan. Waryaada Abgaalow, dadka ha ceebaynina, dulli Alle idinmadii, oo dumarka aad qabtaan u naxariisto, jacayl tus. Nacladu inku dhacday magacaan waa nala sheegateen, Hawiyaa nala tihiine. Haatan soo gabdhihii waxa weye yararkaa Carab Saalahay maaha waxa inka cabaadaya? War bal canugaas yarkaa waxa weeye rifrif kale oo waxa weeye sidii waxa weeye sici u dhawaaqa, bal fiiri waxa weye dhibaatada uu geysta waxa weye gabadha masaakiinta oo Carab Saalaxa. Ayaduna waa ay ku khatalmato, waalidkeed baa u digoo yidhi joog, waxa weye annaga kaa naqaan Abgaal dumarka waa baksaaliyaane oo laad iyo waxay la dhacaan ul iyo dhamas iyo babis waxaa la aqoonay. Ayadiina waa diidda. Maantay haydaa, ha ka xaaxaabin Fatuushay, maanta haydaahe ka xaaxaabi. Waxa weeye meeshii aad u soo ordaydo waalidka iyo hooyada ay kulahaayeen ka joog, waa aad diidee, waxa weye guro midhaha marka.